Jecel yihiin mise waa dad caqliga la? Ninka aniga Cisaaqayo Hargeysanto iga yimaado, Ilaah iiga sheekeynaya ama diin iiga sheekeynaya, markaa ka dhegaysanaya anugu waan laha. Waxa Shabaabka hadda kursiga Shabaabka qof aan Cisaaq ahayn xukunkaa ma qabto. Muna madaxweyne kaasi horta dhiman maayo, waa fulay. Warninkaas waa attention seeker wey, ma dhimanayo. Ma Nageeya dhimanaya? Ilaa hadduu Nageeya dhintaan ku yidhi cadaab, inuusan Nageeya dhimanayn. Malagaba laba cagood buu kaga cararayaa. Ma ninka la dhaho Nageeye, Nageeye inuu gabay kugu caayo oo ku dhaho hubka qaata, diriirta xoogeeya, afka Hawiye ka laada, Hawiye addoonsada, Ilaahay rasuulkiisa Hawiye ugu soo dhuunta, inuu waxaa tiriya maahe. Rabbi baan ku dhaartay inuusan qoy xabad rideen. Labada cagood baan ka dayayaa inaad arkay. Marka kaasi ma dhiman, hadsoor ood buu samaysanaya. Anugu saan filayo Nageeye waa attention seeker. Ninkan jaamacalin jaamacadeed buu ahaa, bara jaamacadeed buu ahaa, waa nin aqoon leh. Ninku nin jaahila maaha, dadkan uu ka horeeya. Ninkan nin cawaan ah oo Ilaahay looga sheekeyn kara maaha. Laakiin maadaama uusan Hargeysa la dhaqaale ka helin oo Cisaaqu isku raran yahay oo Cisaaqu kulligood aan qadayn oo sida TikToka ka yihiin bay Hargeysana ku yihiin. Cisaaqu TikToka say ku yihiin TikTok. Adi Cisaaq gift diray miyaa aragtay? Miyaa adu aragtay Cisaaq gift diray? Runtaa ila la sheegaayo. Saaxiibaday wey, anu waa jeclahay, waa kaftanaa, wax badan waa isku haynaa, laakiin hal qodob baan ku diidaya: Soomaalinimada. Challenge Hawiye Cisaaq iyo Daarood ka dhexeeya Cisaaq ku jira miyaa aragta adu? Haddaba Cisaaqu saasuu Soomaalida agtiisa uga yahay GB. Kanaa u jooga meeshan gaalkaayo wada taatuuga miirano, eeyaha wata. Eeyaha ma fuulaa? Muxuu ku falaya hadda eey? Muxuu hadda eey tari karaa? Maasha xataa hadduu xayawaan rabo bisad iska keensado, bisadaa xalaale. Muxuu hadda eey ku falaya? Najaasada ah isagoo dhan baa najaasa ah oo meeshu kaa taabtaa najaasa ah. Kuwaa kuleeyahay caafimaad ahaan buu wataa. Ilaahay baa caafimaadkaa ka qaado. Maxaa ey u geenaya? Maxaa dadka idinka aaleeya hadde mawta? Kaasaa marka Isaaq meesha u jooga. Kaasina weligii game ma badin, umana cayaaraan, iskoorna uma yaallo. Challenge-yaashigan Hawiye iyo Daarood ka dhexeeyana dad dhex geli kara maaha. Marka Nageeye ma dhimanayo, malaga laba cagood buu kaga cararayaa. Niyo Isaaq kaa cararay baad arag, wallaahi baad weligaa qabanayn. Annagay 25-kii naga carareen, maan qabano? 300 baan yaa Allah ku qabanay. Hareeraha ka soo gal, barkado xaggaa ka soo gal, Jaacsiyaado soo cayrso, Ciise Maxamuudow oo soo qooratee, Cumar Maxamuudow ha ka hare, Siwaaqrooray dhinacaa ka soo gal, Cali Saleebaano walaalaha halkaa usii istaag. Annaga naga cararay 25-kii. Cisaaq cararay baa qaban kartaa, wallahi baad weligaa haddaa Cisaaq ka carartidna one second buu kugu soo qabanaya, one second, one second buu kugu soo qabanaya. Marka waa saaxiibaday, ninkaasina ma dhiman. Kuwa Cisaaqaayo Jamaame joogan waxaan leeyahay, idinku janna u aadeen Jamaame isleediin way taallaa. Naar baa Hawiye u samaysta, naar kaanaha fii sinatin dinaarin. Wallaahi baxsiyadu kaa garaacaya. Maanta wixii meesha ka dhacay waa la arkay. Wixii ma muddadan hadda Xasan joogay, Xasan dal xoreeye, khayr Allah siiyo. Ilaahu Xasan cimriga u barake, Ilaahu Xasan cimriga u barake, Rabbi raxmaan. Ninkaasaa Ilaahay usoo diray maahe. Waxaan waddanka inay isku ballaariyaan. Isaaqu laba qorshuu leeyahay, anaa kuu sheegaya. Qorshe waxa weeye Hartiga Somaliland ahaan ahaa Ingiriiskii baa dee huuno waagi annaga dhulkana siiyo, deetana Sayid Cabdulle Xasan iyo annagaas dagaalnayo, deetana waa is dhalnayo, waxaasu annaga nagu soo galay oo dhulka nooga qaaday Isaaqu. Maantada hadda waxaan arkay kuwa Isaaqo Ceergaabo naga caayay oo waaba naga qaadeen. Maxaa nagu caayaysaa marka? Aduu yaa kuu jabi jiray weligaa? Magaalada naga saartay magaalada, maxaa nagu caayaysa hadda? Ma annaga ku caynaso? Annaga buuraha Calmiskaadii ku mashquulsan, maxaa annaga hadda naga rabtaa nagu caayaysaa? Oo tviyada maalinka huwanay huwan waa nahay. Walaal, noodaa magacayga, khayr Allah ku sii. Aduu weligaa miyaa qofka adkaan? Weligaa miyaa qofka adkaan oo qof kuu jabin? Khayr Allah ku siiye. Cayda intaan naga dayso, intaan Calmiskaad kasoo dhammaanayno, Soomaali waa isku kaaga jeedaaye, waa isu soo noqonayna. Intaas haya xaman hadde. Anu maalmo bilaa kamera ma taagnaan kara. Madaacish baa iska celiya oo isu dhaaranaa mise Isaaq baa isu dhaaranaa? Anagu iga daaya cayda. Ceergaabo waa iga saarteen. Soomaali anaa u sheegaya, magaalada Ceerigaabo xataa gurigayga suldaanka qashin bay ku qoranayeen naaga magacood, laakiin ooyi maayo, anugu aarsanaya, waana ka soo ceshanaya magaaladeeda. Haddaa ka soo ceshan waaya markaas, marka dee markaas caydu ii taallaa. Laakiin hadda xoogaa meel baan ku boojeysnaa, isii sug haddaan niraga tahay. Laakiin aniga hay caayin, khayr Allah ku siiye. Waa kuu imaanaya uma wallahi inaad deganaanayn, wallahi waa kuu imaanaya bilah. Nama wada qaadaysana kii kaa saaraana ilaa umaa wiliga harin Harti oo dhan. Saa gabdhaha Hawiye i dhegeysan maayaan be. Garaadkiyo magaaladiisa Cisaa ku baashaalay. Hawiye miya dhegeysanaysaa?
Wallahi se weliga dhegeysanayni billah, laakiin markaa ka soo saaro waa laga dhegeysanaya. Waxaa leeyahay ninkaas Laascaanana soo xoreysay, tanna xoreysay, nin laandheera laandheera dhalay wey. Waa soo marka waa soo xoreysanayaa inta xagga tol haddaad tahay wey. Dadku iyagu isdilaya toliye intaas aan kasoo dhamaanaya Daacish hayaxaman isug huwanay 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 huwanay. Ciidan ma aruursado, kuma soo socdo, aniga baas boojeenaya. Huwanay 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 baa ku haysaa. Igala rugintaa, khayr Allah ku siiya. Fa hal fariin oo kuu diraya: Jamaame janno ma taale, walaalow. Orod haddaa janno Isaaq u hayso, dadkaaga diinka Ilaahay u sheeg. Oo kan waashay haa hunaa kan yidhahda maaragtay Cabdimaalik Coldoon. Alla ninku caqli badana, waa shabaab caadiya, dadkiisa ma qarxiyo. Annagu noo dhaaranaya haa hunaa buu ku leeyahay, hunaa hunaa maya haa haa hiya. Waxaas wuxuu ka wadaa haa hunaa, wuxuu ka wadaa haa hawiyo buu ka wadaa. Waas ila annaga waxaa nooma imaan kare. Annaga waxaas goormaa iska celinay shabaab iyo Daacish iyo qashin iyo qurun. Warriga waxaan arkay kii arki Sanaag baan arkay jarnaalkii maysaan horta u sheer gareeya. Jarnaalkii baa caawa arkay. Ninkii ma aqaan beenta, muu aqoon beentii buu bartay. Maanta wuxuu ku leeyahay halganka Puntland baa waxay xoreyn doontaa buu ku leeyahay, koonfur xoreyn doontaa. Wareer nin weyn oo runta sheegaan kugu ogaaya aarkow, se Ilaahay kuu galay? Ma jin khaniisa ku galay adna? Se Ilaahay kuu galay? Ma jin naagaa ku galay? Ma runta sheegto. Annaga 3 sanuu baalkii joogaaye, annaga meeqa jeer baa isqabsanay. Asxan waxaad tirahdaa argagixisadu inay Daaroodka hor weerartay, haa saa u sheeg, laakiin ha dhihin iyagu kama adkaan karaan. Nuur Dugle ma hooyadaaba ka kicisay? Aadan Yabaal ma aabaha baa ka kiciyey? Masagawaa iyo Caad iyo Camaara iyo Xaradheere iyo maadaa ka kiciyey? Maxaa nimanka libintooda aad u qiraysaa, aad u xaqiraysaa? Adu ma shabaab baa tahay? Ma shabaab baa tahay? Maxaa beenta kuu falaysaa? Nin weyn aan wax kala yaqaan oo wax sheega oo runta lagu dhiirado oo reerkiisa karbaasha oo ummadda kale Soomaali xuu sheega oo reerkiisa aaminsan baan kugu ogaaye, nin odaye. Har wallaahi god bay kaaga dhacday tan, iska saxniyo. Nimankan 3 sanay joogaan dhulka, 15 sana laga haystay. Anaa kuu sheegayaba meesha la masaajka Caligaduud iyo Nuur Dugle, Ceel Baraf, ilaa ambeerka u dhiman Xaradheere, ilaa ambeerka u dhiman Sagawaay. Waxaa kii Farmaaja 5ta sano dayacay, adna ma inkiraad baa ugu sii daraysaa marka? Waryaa Ceeldheer iyo haade dhulkaas oo dhan wargaalkacyo Ilaahay maanta waxaa nabada, Xamar baa nabada. Marka saaxiibkay caawa god bay kaga dhacday. Aarko caawa god bay kaga dhacday, wallahi thuma wallahi saaxib, god weyn bay caawa kaga dhacday. Kheer Allah ku sii, taas ka soo noqo. Waxaan dul istaagayaa kuwii Dhulbaantaha. Ilaahay baa idin kugu dhaaray, Soomaaliya caawa gar dhiganayaaye. Intaas haddaan iga duubinana hadde intaas xoogaa waa ceebe. Waxaa dhacday nimankii Dhulbaante waa ogeedeen waagii markay dagaalka ku socday, Siwaaqroonoo soo bax, Cali Saleebaanoo soo bax, Ciise Maxamuudoo soo soco, Cumar Maxamuudow kaarayaashii kici, boqorka Cismaan Maxamuudow kaale. Wixii aan hanti iyo sabaayad dubayna waan ogeed. Labadaa gacmood baana go'ay saan sabaayad u xasheenay ee Dhulbaanta cunaa. Oo wixii maxaabiistayda waa aragtay wiilasha Ciise Maxamuud ilaahay hadda ku xiran Laascaano ku xiran, Hargeysa ku xiran. Ani wiilasheeda madalxiis bay aadeen iyagoo Cisaaq la dagaalamaya, xabad ridayaa layga xiray. Maanta dagaal baa socda. Anima hadda kahor mayda eri siyaasada hooyadaa was. Markuu Dhulbaanta yiri siyaasi baa ahay, baa siyaasadii nacay inay siyaasadii waalatay. Inuu waxaan siyaasi ahayn baa kuu sheegaya. Dhulbaanto shan gaari ama 10 gaari intuu noo soo diro xabad xabad ula soo baxana muu waayin. Laba gaari oo geelana uu noo keenana muu waayin. Uma wallahi Dhulbaantaha raxweyntaa ka fiican Digil iyo Miriflaha oo raashin noo keenay iyo xoogaa lacaga iyo wax noo keenay. Waxaa ka fiican laa ilaaha illa arbeerka kaa ogsoon yaa Reexaaj Saleebaan. Maanta waxaa arkay kuwa le Reexaaj Saleebaanna wuu leefleefayaa, Dhulbaantana wuu caaya. Wallaahi bilaahi tallaahi nima jeerteen aan ahay, 200 oo daarood Reexaaj Saleebaan waa kaga kalsoona diin wa rabbul kacab inuusan Reexaaj Saleebaan munaafiq ahayn. Wuxuu magaca goos isku riix ugu baxay wey. Wuu yaqaanaa cidda wax ku darsanayo, waa uu yaqaanaa ninka uu maal gashanayo, waa uu yaqaanaa maalinta ay kaa laalaado su wax kuu taro. Reexaaj Saleebaan iyo Dhulbaanta isma siisteen. TV ima soo istaagin, kaamirad ilama dabagelin. Laba afar gaari iyo dhaqaale bushqada ku jira oo dollar ah oo aan siri midhaa waa milyan aan siri kolleyba Dani ma tirin. Dani markii loo dhiibay Reexaaj Saleebaanka u dhiibeen, Dani markay u dhiibeen buu kaamiradu iska fiirinaya, buu ku riday Dani, saas ugu riday. Marka wixii noomuu sheegin Dani, laakiin lacagta Reexaaj Saleebaan keeneen 2 milyan kama yareen, saa anigu filaya wey, 2 milyan kama yareen.
Iyo afar gaari oo geel ah reer Xaaji Saleebaan noo keenay. Halkan idinkaga mahad celinaya wiil kasta iyo gabar kasta oo goosa isku riixa. Waxaan leeyahay, bowdada markii aan ka jabay buu yidhi, iyo boqonka taagiisa baalkii cawlna waa ibra lahay, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Haddii biixiyaha eebahe isugu kay beego, abaal bara abaal bura midbakiisa kaan ugu bedelay Saleebaan beerka ka ogsooni. Waxaa kalaa idinkugu daraya, ma la socotaan qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo isqarxiya inuu ahaa Saleebaan iyo Majeerteen? Dowladdii Siyaad Barre isku haysta siday isu jeclaan jireen oo anaa isqarxinaya iyo anaa isqarxinaya iyagoo isku haysta. Uma wallahi, qofkii ugu horreeyey naftiisa halliga oo qarax isku xira Majeerteen iyo Saleebaan bay ahaayeen. SDF guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay kala ahaayeen. Waxaan birna goyn biyana mayrin baa aniga reerkaa naga dhexeeya, beerkeeda ka ogsoonaada leeyahay. Dhulbahantihii marka maxay noo soo direen? Kuwa meeshaan ula jiro cabtooya, kuwa cabtooya meeshaan ku jira bay noo soo direen. Markaasay kamera nala dhex ordeen. Markaasay Ilaahayna waa kuu jeedaa, Soomaalina waa kuu jeedaa. Ciidan noomaada keenin, hub noomaada keenin, xataa afar gaari noomaada sawirin, kameraad nala dhex oroday. Taasna kugu caayimayna, waa kaaga mahad celina. Waxaan leenahay inaad fiyus nagu helaysid waa kuu jeednahay, soo dhawow. Annagu reer waxaanu nahay, muxuu ahaa, ii sheeg, geel la harsadoba annagu nahay. Ma hadda intaanu kaa dhex qabanno, intaanu ka dhex qabanno kuwaan kaamiradaha wata baanu kuu dhiibi karnaa Daacish. Markaad dhimato aniga iifaan soo shan kaamirada wato maada dirin, ha laba dil, waxaad tiraa Daacish baa dilay. Hadda ma dhihi karti. Hadda saa libin u hesho labo, bal Dhulbaanta darto ha u dhimato. Kaftanka idii furaan car laba ha dhimato. Ma dhimanaysid soo maa? Ma dhimanaysid soo maa? Haddii inaad maxaa dadka ku jira fiyus raadi. Xataa kuwa waxaa arkay haama cidlaa xabadeynaya intay balaayo ka dhargeen, waxooda fuuqfuuqsadeen. Isimadoodii baa hadlay, waxay ku leeyihiin, haa, Puntland dagaal bay ku jirtaa. Walaal, waa ii jeedaa, da ii dhiib, amba waagi waa kuu dhiibay anigu, waagi kuu dhiibay, da ii dhiib. Ilaahayna waa ii jeedaa, Soomaalina waa ii jeedaa, Raxaween baa ii keenaysa si Alla kuu galay, Daaradoo dhan ba wax ii keenay. Waa kuwa nimanka Hawiye, xataa Abgaal baa 17 milyan Xasan Sheekh Maxamuud soo dirayo. Mulaaxa waa xaraysatay, mulaaxa waxeedi ma meesha Abgaal ii siinayaan iyo Saleebaan ii darayaan baa adiga iyo maanta aad waxba ii darayn soo maha? Ama niyo wax ii dar ama idaan niyo igala arkaa marada. Khayr Allah ku siiya saaxib, dhulkaaga hor soo cesho. Dhulka Isaaq kaa haysto oo adiga lagaa qaaday oo ilaa iyo hadda Isaaq kaa haysto, orod walaale, waxaad samaysaa soo cesho dhulkaaga. Khayr Allah ku siiya, annagaana wareerine, nagala arkaa miradaas. Carab Saalax yaa, Carab Saalax yaa heli kara? Laa ilaaha illa Allah. Arya Cabdimalow muxuu yidhi hadda kahore? Wuxuu yidhi qardhayaa ka qarmuun buu yidhi oo qariib uga daran buu yidhi xaajiga qoladiisa iyo carab ka qaduucsan. Cabdimalow Allah u naxariista, been buu sheegay ninka Cisaaq. Cabdimalow, been baad noo sheegtay niyo. Carab waa deeqsi deeqsi dhalay wey, deeqsi deeqsi dhalay wey. Malyan buu noo dhiibay iyo 10 gaari. Hayahad ma intaasaan Dhulbahante oo intaasoo tiknika haystaan ka waayay. Maamul baa ahay, Khaatuma ahay, waa kaas. Bal qof challenge kugula jira hadda maxaa furinta ka doonta? Haddaad hub ii keeneen, haddaad dagaalka ila galeen, anuu abaal waa u hayaa wiilasha Dhulbahante ee ciidamada Puntland ku jira. Kuwa abaal waa u hayaa ee meesha ku dhimanaya, abaal waa u hayaa kuwaas, ka abaal dhici maayo. Laakiin reer ahaan Hartina waa ila tahay arrintuna. Hil Harti bay maraysa, hil Harti iska dhaafay, hil Soomaalida maraysa. Maxaa igu darsatay? Te buuqa iga daa inaad macaan, madaxay xanuunaya. Uma wallahi madaxay xanuunaya. 200 oo wiil baa dhimashadeedu maraysa. Iga daa buuqa iyo kaamiradahan iyo qashinka aad la wareegaysa. Meeqa aniga cabtow furunta ii jooga? Meeqa cabtow aniga iyo boor marsano meesha aniga furunta ii jooga? Maa inaa bila cabtow aa u qabta adu? Meeqa aniga meesha ii jooga oo habeenka hore dhamaya oo subaxi markii meesha la qabto duuba oo dhahaa halkaas aanu la wareegna walaalayaal, no maasha Allah, tuur Samaalaan tagnay. Meeqaan dhaqdhaqlaan leena kuwayaan qaadi lahaa ama aniga raashin ii kan iyo rasaas iyo hub ama khayr Allah ku siiya. Nin kaamirada orayga laha Ogaadeen waxba kama hayno. Ogaadeen wejigu xaar noo marsaday, laakiin ra-iisul wasaarahan ka haynaa dee 17 milyan iyo Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaare Xamsan ka haynaa Ogaadeen 17 milyan baa ka haynaa ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh. Laakiin Ogaadeen kale aan diinaar ka hayna male. Waa kaa santa kale nama soo gaarin. Dashiisha ah, Dashiisha khayr Allah siiyo, Dashiisha khayr Allah siiyo. Tuugsigooda kuwa halkan ugu jira hadday gala hari lahaayeen ducaan ugu dari